Munaasabadda doorashada waliba ka qayb galay mas-uuliyiin ka dareeran hay-adda Hormuud Salaam Foundation, mas-uuliyiinta jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Korinta doorashada naadiga ardayda Hormuud Salaam Foundation waliba afaaftegay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, isagoona faahfaahin ku bii naadiga oo sheegay in mas-uulka yihiin.
Qofka inta aan la dooranin horta waxaa la daraasaya maxaa looga baahan yahay, hawsha inuu qabto looga baahan yahay maxay tahay. Hadda waxaan u joognaa guddoonka iyo ku-xigeenkiisa naadiga ardayda. Waxaa looga baahan yahay qofka mansabkaas qabanaya in uu ardaydaasi ku dhiirigelin karo waxbarashada, akhlaaqda fiican, qudwana uu u noqon karo si asaga loogu daydo, dadka xunna uu toosin karo, kana leexin kara dabeecada iyo dhaqamaha waaridka ee na soo galay oo aan asalka u lahayn. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qof ku dadaalay imaaradda ma siinayna. Waxaa kaloo qur-aanka ku sugnaaday Nabi Yuusuf inuu yidhi: ijcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Boqorkii xukumaya waagaasi Masar inuu sidaa ku yidhi.
Ardayda deeqda walbarashiyadoo lan dhamaystiri shuruucdiyo ardayda ka qayb qaadatay eedeewka doorashadan iyo waliba ka eedeeyana wanan eedeeyan tartamyaalka hansurumeen xilalkan ka sarreeya naadiga. Maxamed Cabdilaahi Artan iyo ku guuleystay gudoomiyaha naadiga ardayda Hormuud Salaam Foundation ee deeq walbarashkaasona helay 55 ad ama 55 ed, meeli gudoomiye ku-xigeenkusana helay Cabdilaahi Aadam Saalax 74 ed, sidus ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Mukhtaar Cusmaan Faarax.
Waxaan u gudagelinaa doorashada qurux badan ee xaggan ka dhacday natiijadeedii. Haddaan ku hormarno guddoomiyaha, waxaa codaysay ardada totalka codaysay waxa weeye wareegga labaad 100 arday. Cabdiqani Maxamed Axmed musharaxaas wuxuu helay 45 cod, halka Maxamed Cabdulaahi Cartan uu helay 55. Sidaas haddaan ku laabanno guddoomiye ku-xigeenka, waxaa ku tartamaya laba musharax, Cabdicasiis Maxamed Ciise iyo Cabdulaahi Aadam Saalax. Wareegga koowaad waxaa codaysay, maadaama ayagu laba qof keliya ahaan laba wareeg looma gudbayn, 103 cod. Cabdicasiis Maxamed Ciise wuxuu helay 28 cod, halka Cabdulaahi Aadan Saalax uu helay 74 cod. Hal codna wuu khasaara. 4ta sano soo socota insha Allah guddoomiyaheennu waa Maxamed Cabdulaahi Cartan, gudoomiye ku-xigeenkiisuna waa Cabdulaahi Aadam Saalax. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Muumin Maxamed oo ka tirsan bangiga Salaam Somali Bank iyo waliba sheegay in ardayda iyo ka qayb qaadeen doorashada u muuqdeen haanoso bisale ee John dhiibideen.
Doorashadu waxay ahayd doorasho adag, culus, waqti dheerna qaadatay. Sida ka muuqatay biseelka loo sameynayo doorashada eena ka caddaynaysay ardayda siday u codeynayeen. Marbaa waxaaba isla wareeg saddexaad ama guddoomiyaha ee u gudbi rabaa sida la isugu soo dhawaaday iyo natiijada ay ka dareemeysaan. Waxaasoo dhanna waxa asalka u ah ama saameynta kule waxay tahay ragga la doortayna usii sheega uguna sii dardaarmaa kala duwanaanshaha doortayaasha ama dadka doorashada sameynaya, hadday ahaa lahayd kuliyadaha siday ugu kala duwan yihiin, hadday ahaa lahayd jaamacadaha siday ugu kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan waxay keenaysay inay adkaato doorashada. Idinkana waxaa idiin soo cuslaanaya ama culeys idinku noqon doona managementiga lagaa rabo inaad dareentid dadka u adeegeysid ama aad rabtid inaad u adeegtid ama ammaanada lagugu dhiibay. Waa dadkaas ballaaran, sanad ahaan u kala duwan, dufcad ahaan u kala duwan, jaamacad ahaan u kala duwan. Intaasoo qofooda waxaana laga rabaa inaad u naqataan hoggaan 4ta sano soo socoto, kuna dhaqantaan cadaalad iyo sinaan.
Kumida dadka ka qaybgalaya ka hadalay magaaga waalidiinta ardayda warina bogaadiyay doorashada geegan adaga ardayda Hormuud Salaam Foundation ka qabsoontay magaalada Muqdisho.
Ardada waxaan aad iyo aad u hambalyo iyo bogaadin u diraynaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la doortay. Waxaan filayaa insha Allahu inay hadafkooda ay ka mir dhaliyaan insha Allahu, ayna noqdaan kuwa naadigan gaarsiiyo yoolka ugu dambeeyo ay higsanayaan. Taana waan u rajaynaa.
Gudoomiyaha cusub ee naadiga ardayda Hormuud Salaam Foundation, Maxamed Cabdilaahi Artan, iyo ku-xigeen Sheekh Cabdilaahi Aadam Saalax oo hadalka qaadan markii doorashadii hadhamaatay Iyo waliba ballan qaadan in safaylan hogaami doonaan naadiga ardayda iyo mas-uuliyiinta la dooraday.
Sidaas awgeed, saaxiibayaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin maamul ka shaqeeyey doorashadan qiimaha badan, asxaabta soo dhaqsaday ama u imaaday inay codeeyaan maanta codkooda dhiibtaan. Dhammaantiin saaxiibayaal waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaa saad iigu codeyseen inaad iila shaqaysaan.
Qof baa guuldareystay anigu ma aaminsani, laakiin ardaydu waxay doorteen uun keliya qofkaasaa imateli doono uun maahane, yani wax guuldaro ah sidaa ma jirto. Marka inta la doortay dhammaan hambaryaa u wada diraya. Ardaydana waxaa laga codsanaya insha Allahu tacaala in ay la shaqeeyaan keliya. Annaga yacni Cartan iyo aniga waxaa noo dhiibateen keliya inaan idin matalno, laakiin shaqadu macnaheedu waxay ka dhigan tahay aan isla wada shaqeyno insha Allahu tacaala. Marka hadalka kuma sii dheeraan doono, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mohamed Nuur Faransa, wartaalka Arlaadi, beledka Muqdisho.